Ilmo laba aabbale waligaa ma maqashay? Waddannada qaarkood iminka waxay soo rogeen, waddannada qaarkood 4 jirka in loogu bilaabo qurunqadhaadhka dhigisteeda. 4 jirka waxaa lagu bilaabayaa carruurta meesha timi, kani laba aabbuu leeyey, kani laba hooyuu leeyey, kani aabbiyo hooyuu leeyey. Ma taqaani waxaa ilmo laba aabbale waligaa ma maqashay? Waa qoom Luut, ilma raba inay korsadaan. Marka registrationka marka la samaynayo iskuulka, waxaa la leeyahay dee laba aabuu leeyahy, hooyaba male isagu. Kanina laba hooyuu leeyay, waa laba islaamood oo wada nool yana. Kani aabiyo hooyuu leeyay. Ilmaha carruuree saa lagu soo tarbiyeeyey classka kindergarten 4 year markuu marayo, waxaan filaya Ingiriiska iminka 2020ga la bilaabayaa. Systemkaasuu ku baranaya, wax lagu barayaa. Maxaad u malaynaysaa markaa? Dowladihii shuuciga ahaa dadka islaamnimada qasab bay kaga saarayeen, sida China iminka wado. China iminka waa Turkistan Sharqiya, waa gobol muslim ahaa. Turkistan dhul la yidhaahdo muslimiina baa jiray, bariya galbeed bay ahaayeen. 1930yadii meelaha kan ayay ku duuleen Russianka iyo Chinesku. Midna Turkistan Qarbiya buu qabsaday, midna Turkistan Sharqiya buu qabsaday. Kuwii sharqi qarbiga ahaa waa kuwa soo googo'ay bay hadda ka mid yihiin. Tii sharqiga ahayd China haysta. China iminka 2 milyan, 3 milyan oo qof buu intuu ururiyey ba kaamam lagu guro. Waxa la leeyahay waa la humanize garaynaya, waa la bini aadamaynaya. Waxaa laga maydhayaa caqiidadiisa, waxaa laga maydhayaa diintiisa, waa wax kasta. Waa dad waaweyn, haddana waxaa la rabaa in la baabi'iyo, waxaasoo dhan laga maydho. Caalam almuslimiinna waa taageersan yihiin. Madaxda Carabta aad arkaysaa, iyadoo waxaa la samaynayaa bay bilada bixinayeen. Taas macnaheedu waxa weeyaan waddannada shuuciga ahi dadka diinta qasab bay kaga saari jireen. Waddannada qarbigiise daqdi almujtamac iyo muxaasarat alfasaadi lilusra almuslima ayaa cawaamil daaqida ah min ajli tadwiib alaqaliyaat almuslima. Waa maxay cidhidhiga bulsheed iyo fasaadka reerkoo dhan dhan walba kaga weegaarsani? Waa factors keensanaya inay dadku milmaan. Soomaalidu hadda xawaalay 30kii sannadood ugu dambeeyey xoog u tegayeen. Milanku muxuu sababay marka? Milanku wuxuu sababay in ay wax badan waayaan, dad badan inuu caqiidadiisii waayo, dad badani inuu u noolaado sidii iyo qof aan waxba rumaysnayn. Qaar waxay gaadheen inaanay waxba rumaynin, meelaha Facebookyada iyo waxoogaa qaylqaylinaya oo ku aragtaan. Qaarna waxay u nool yihiin sidii iyo aanu waxba rumaysnayn. Ku odhan maayo waxba rumaysni, laakiin qaabkuu u nool yahay waa sidii aanu waxba rumaysnayn. Nidaamka tacliimiga ee meesha ka jira waa nidaam ummad waliba bulshadeeda da'yarta ah iyo xadaarada ay leedahay waxa ilaaliya systemka waxbarasho ee waddanku leeyahay, hadday caqaa'id tahay, hadday afkaar tahay, hadday values tahay, hadday mawaasiin iyo morals tahay, akhlaaqiyaad, ethics, waxaasoo dhan dad walba education systemkooda u ilaaliya. Education system aan intaasoo islaamiya midnaba ilaalina markaad ilmaha ku darto uu ka soo baxo, wuxuu noqonayaa. Waxaa jiray nin gabyaayo filosof oo muslima oo Bakistan meelaha u dhashay, Indiya, Bakistan iyo dhulkaasi markay isku jireen, Bakistani ahaa. Moxamed Iqbaal baa la yidhaahaa. Waa nin double doctorate, double masterate waxaa sita, Cambridge University iyo meelaha macallin waa hore ka ahaa. 1905 kii buu macallinka ahaa. Waa nin gabyaaya. Markaasu wuxuu ka warramayey caalam alislaami markii ay qabsadeen reer galbeedku, tacliintii ay ku fardiyeen, ay caalam alislaami ka dhigeen, dadkii ay soo saartaiyo waxay samaynaysay. Wuxuu yidhi: "Altacliimu huwa alxaamidu aladi yudiibu shakhsiyata alkaa'in alxay ثuma yukawinuha kama yashaa." Tacliintu, buu yidhi, waa icda lagu dhalaaliyo qofka bini aadamkee nool, hadhowna loogu qaabeeyo sidii la doonayey. Yani professorkaasi wuxuu tilmaamaya educationku inuu yahay maxay?
Acid qofka intuu dhalaaliyo wuxuu rumaysnaayo oo dhan ka soo saaro qof kale. Waxaa jira nin gabyaayoo kaloo Hindiya, Akbar Allahabadi la yidhaahdo. Marka wuxuu sawirayaa gabay sukhriya ah ayuu wuxuu ku sawirayaa tacliinku wuxuu sameeyo. Markaasuu wuxuu tusaale gabaygiisa ugu qaadanayaa Fircoonkii Masar. Wuxuu leeyahay, alla Fircoonkii tegey maxaa ceeb raacday buu tilmaamayaa. Fircoonkii Masar maxaa ceeb raacday? Halkuu carruurta iyo Fircoonkii yidhi de reer Banu Israiil wixii carruur ay dhalaan hala laayo sama ahayn? Wuxuu leeyahay, maxaa ceeb raacday? Intuu carruurta laynayay muu kulliyada u fura buu yidhi, iyagoo si kale u dhintun bay u soo bixi lahaayeen, yacni iyagoo aan Masri ahayn bay soo bixi lahaayeen. Kulliyaad baa kaga filaa buu leeyahay in uu laayo. Waxay leenahay tacliimka noocaasi dhalinyaradii martay ee wax ku baratay laba qaybood bay noqdeen. Qaybka guulaysatay ee sii socotay ilaa jaamacada gashay, qaybtaasi in badanoo ka midi tadayunkii way ka tagtay, diin iyo waxaa meel ba iska dhigeen. Waa nin western oo madow oo wax la baray. Qaybihii wadi kari waayeyna dib bay u soo noqdeenoo quick money bay raadiyeen, lacag degdega meel laga helo. Ilaa qofkii xirfad male, waxba male, kalaaska 10aad ama 11aad ama 12aad buu dirqi kaga baxay, meel kaloo uu socdaa ma jirto. Soomaaliguna waa iska hanweyo, mushaharkan yaree la qaataa kuma filla. Quick money buu raadinayaa, lacag degdega meeshii laga heli lahaa. Lacagtii degdeg ahaydna waxay la gashay suuqa mukhaadaraadka. Dabeetana mukhadar iyo ijraam, criminals iyo xabsiyo ayay ku dambeeyeen. Qaybina musaxaadka caqligaa bay ku dambeysay. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadyaga ugu badan baan odhan karaa ee xabsi degan marka loo eego nisbaday waddanka ka yihiin iyo xabsiyada intay ka yihiin. Waxay kaloo ka mid yihiin dadyow aad ugu badan yahay xanuunadan madaxa ku dhacay inuu buufiska u bixinay markii dambe. Dadkan isla hadalku ku dhacay aad bay rag iyo dumarba ugu badan yihiin. Walidaalik baa Soomaali badan oo iyagu isdishaa jirta haddoo galbeedka ku nool, iyagu ama tareen isu dhigay ama daar iska soo. Soomaaliya maad maqashay qof Soomaalida xabad lagu dhuftay mayno, qof meel iska soo tuuray? Mostly ma maqlaysi, laakiin xaggoo waa caadi, hadaad u maqlaysaa. Idan waxay dadkoodii u qaybsameen daduna identitygii ka lumay intooda badan. Daayartii dambe waa jiraa midhadh masaajidda ku hadhay, laakiin mostly ma aha. Haddaba Yurub deegaankeedii maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa xuma ah, maxaa sama ah? Aan weedho kookooban ka tilmaamo. Kow, dhallinyaradii way luntay. Dhallinyaradii way luntay. Kuwii meesha ku dhashay intoodii badnayd way lumeen. Waxay u lumeen iyagu systemkaasaa dhalaaliyey waxbarasho ee la geliyey oo aanu jirin system islaamiya oo waxbaraya. Waayo system islaamiga ahi meel meel baa waxaa ka jira Islamic schools, laakiin waa qaali, dadku ma wada awoodo, in yar baa carruurtooda ka bixin karta. Saa daraaddeed dadka inta ugu badani public schoolska carruurtoodu dhigataa, laakiin ma tagaan Islamic schoolsku meel meesha uu ka jiro, dee inta ugu badanna kama jiro. Ka labaad, madaaristu waa Sabti iyo Axad, xoogaa Qur'aana la qaybsiiyaa, qayb qayb qayb. Markuu qaybana, markuu teenager gaarana, Qur-aankana uu iska daayaa, waanu ka lumaa. Dee qulwalla aad qaybtayna waxba kaa rabi maayo, inta badan waa lumayn. Ama jaamacaad ha galaan ama sujuunta ha galaan, labaduba waa lumeen. Qaliilan in yar baa badbaaday. Qoladii dhallinyarada u badnayd ee meelaha ka carartay ee badaha ka booday ee doonyaha raacday ee wixii fidhfidhkoodu sii hadhay meesha tegeyna, dhaforrada intay xiirteen bay suuqa galeen. Naaga cadcad oo qaaqaawanaya, inan yaroo 20 jira oo qaar badan yidhaahdeen carruur baa noo isku dhiibeenoo naaga cadcad oo iska qaawanayo, waxbaa la helay, magaalada dhinac laga galay, dhafarrada la xirtay. Intii la sii socdayna salaadihii iyo cibaadaadkii baa ka dhexay kusii lumeen, Libiya iyo meelahan intaan la dhaafin iyo Talyaaniga iyo intan dhexe, iyadoo uu guban yahay oo waxba aanu dhaaminkii xaggaa joogay buu meesha gaadhay. Kadibna mostly iyana waa baaba'een.
Mostly, waayo waxaa la geeyey dhul firida, dad badan baa iyana ka lumay.